Meeshaana waxaa saaran boorkii adduunka marwaxada Maleeshiya. Ma aqaano meelay ka imaato boorka. Waxaa is leedahay marwaxada hadaadan iska nadiifin, marwaxada waxay noqonaysaa wada boor, iyadana waxay noqonaysaa wada dusty. Markaasaa 2 ber, 3 ber markaa guriga waxaa arkaysaa guriga wada boora oo ma la tirtiray oo la nadiifi kaanamaa guriga maba. Waxaa keenaya waa marwaxada. Soo hadda waxaa sameynaya marwaxada rabaa inaan wasaqda dhan saaran aan ka tiro. Kursi baan saarana, ilaa ogiya xaaladeeda leeyahayaa. Marwaxadii kadib saasay kusoo baxday. Hadda wasaqda hore saarneyd hadda isku mid maa. Hadda waxaan gelayaa qaybta nadaafada. Maanta waxaa sameynayaa baa ku dhahay full clean house. Isbuucii hal mar baa guriga saas waxaa ka dhigaa full cleaning, fahanteen? Maalmaha kale xaaqin baa laiska mariyaa, waa laiska tootoosiyaa, bes waa la jafaa, laakiin hal maalin isbuuca kamid ah baa loo kacaa. Marka maalinba qof ula guriga waa la wada joogaa, laakiin keligay miihi. Hadaa idin dhow keligay miihi, maalinba qofaa nadiifiya. Soo maalintaada waa inaad ka dhigtaa wax kale, soo ma fahmin? Soo waa kaasaa. Hadda waa soo nadiifiyey, nadaafadii waa soo dhameeyaa ku dhahay. Maanta inta kaamir layska daba wado wallaahi lama sameyn karo. Soo hadda waxaa sameynayaa, ana adduunka waxaa jeclaa carafta guriga. Waxaa jeclaa markaa nadiifiyo oo carfiyo oo kaala arag ka dhigo inaa guriga dhan uunsi ku shido. Qolkeyga marka hore soo tadhila maalin labaad intusa nadaafade uunsigaad isagaa ka bila. Dharkeyga baa ku dhahay waa uunsiyaa suu caraf noqdo. Duruucdii baa halkan ku jirta, khaanadii iyo cabaayadihii, wixii dhan. Kabacdi markaa qolka ku dhameeyo, hadhowna barandadii aa lasii baxaa, barandada uunsiga ka gaarsiiyaa. After iyo before gurigiisu aad soo noqday ku dhahay. Daaqadaas baa ii furneed, waxaa sameeyey waa iska soo xidhay, waxaa uunsiga yuu kaa bixin. Marwaxadihii waa damiyey, wixii dhanaa ku dhahay dhag aaga soo siiyey. Waa daalaa kur naf nafaa noqday. Cunto xataa baataba sameysan. Saaka aroortii baa cunay cunto roodhi isha, kadibna toos waa u cashay. Cuntaan dalbada hoos ka doonta. Markii dambe baxay. Hadda salaadii casar baa iska bixiyey. Markaa hawshaa dhameeyey casarkii baa duurka markaa soo tukadaa galay, casarka intii udhexeysana waa ka baxay. Ka waran naag nool isoo dhaha, isoo dhaha commentiga dhan. Marka meeshaan iska subxaanlaysanaya, iska duceysanaya. Saliga waxaa jeclaa cabaar in lagu raago oo la fadhiyo, waayo wayna fiican tahay saliga. Marka salaada tukatid inaa islamarka carartido huf dhaada ma fiicna. Saliga wax fiican markaad tukatid inaa xoogaa sijaayada aa fadhisid oo iska duceysatid, iska subxaanlaysid, farahaagana ku subxaanlayso, tasbiixdaadana ku subxaanlayso. Maxaa ka wanaagsan? Laakiin faraha ka ajir badan soma? Waana ogtihiin taas. Marka waxaa idin leeyahay vlogan maanta full cleaninga kasoo warama. Waxaa vlog maaha, routine waaye. Faar maalin wata commentiga videoga hore arkay "no vlog, routine". So maanta routinekeyga saasuu noqonaya, routine plus vlog buu noqonayaa, mafahant?
After tacab washida waa wadaal. Hoosaa rabaa inaan tago, DIY-da wax ka doonaneynaa aneemno. Haddana cuntaa rabaa inaan dalbaday aan hore usoo qaato, insha Allah. Socod wanaagsan. Anoo maanta dhan ma ogtahay hawl hayo cunto haddana ma karin karo.
Hoosaa u dega DIY-da wax ka doonanay. Ramadaan baa soo dhow. Guriga waa in decorationka laga bedelaa, waa in sariiraha go-yaal loo raadiyaa, waa in daahya la raadiyaa. Soo halkana waxaan ka fiirinaynay go-yaal fiifiican, buufeeyo Oo wanaagsan DIY dukaanka hoosteenu ku yaalaa. So waxaa isku fiirinaya online-ka kuwa aa ku arkay iyo dukaankeena hoose waxay ku kala duwan yihiin, waxba kuma kala duwana. So waxaa arbaalada qolkaaga decorationkeeda aa bedelaysid, aa hagaajinaysid, daahiyada iyo go-yaasha meel kalaba dheer waxaa aasaa halkaa dheba yaala. So kaamiradii wixii baa isku duuduubayay, waxaa ku dhahay dhibdhib iyo waxaas igu noqotay. So go-yaasha waa kuwaasa, waxaa kura bufeeyo qurux badan oo kaala arag iska ah. Marka Ramadaanka kusoo dhawaa, jawigaa la bedeshaa, guriga waa laska bedelaa, designka si kalaa laga dhigtaa, ma fahamte? Marka halkaana iska soo aadnay, go-yaashaasaan fiifiirinayn, daahyaashaan fiirinayn, go' kale buu ka shidan yahay wallahi, maasha Allah, aad bay u shidnaayeen go-yaasha meesha yaala, ma kala dhacaan. Suuq weyn oo maalin labataa aadeen, inta nalka soo siiyey iyo inta meeshaan ay ku yaalaan xaafadeena waa isku wada mid, mafahante? Waxba ismanaa. Kadib waxaa soo aadnay Watson, dukaan la dhaho oo face washta waxaas iga dhamaatay iyo kaniino fitamiinaha ka rabay oo aa kasoo gadanaynay. Marka halkaas soo aadnay Watsonka. Aniga way garanaysaan, qofka ila socda way garanayaa. Ani waxaan aada u isticmaalaa CeraVe ama Curvy ama saa u taqaaniinba, adiga saa doonta adiga dheh. Aniga laakiin Curvy baa dhahaa, qaar waxaa like CeraVe, the service not curvy. Ingiriishka managa ale saa doona u dhahaynaa, ma Curvy baa dhehnaa ma CeraVe waatana saa aragtaan. Ani badan waxaa jeclaa taas weyn inaa qaato. Taayar bishaan mid ka horeysa soo gatay, isla markii iga dhawaato, waxba ima hayn, laakiin qiimahooda waxba kuma. Midaas waa 54, ta kale waa 80, waxba isma dhaabaan, 30 ringgit waxaas isdhaamaan. So teeda weyn iska soo qaata, xisla taada weyn 3 bilood 4 bilood ay ku haynaysa, laakiin taa yarta bil bay ku haynaysaa. So tan weyna ii fiican oona ii waqti dheer. So markaa soo gatay, halkaa waxaa yaala Costa Rica isticmaalo, iyadana halkaasaa laga helaa. Kadibna waxaan soo aaday dhanka kaniiniyada fitamiina raba inaad soo qaato oo tinta iyo waxyaabahaas. Fitamiinada kaniiniga way fiican yihiin, laakiin saa inta imaa bartay inaa fitamiino cuno. Waaga Soomaaliya fitamiino normal lahaa, normal fitamiina jirkay ku jiray. Hadda laakiin inaan fitamiin kaniini cunaa bartay. Mar waxaa cunaa Biolifekaas, marna vitamin C-ga, marna omega, marba. Halkan maanta isku egyaa Protein Plus vlog isugu jiray. Fadlan haddaa ka heshay, subscribe noo saar, like muuqaalka dheh, commentiga ra'yigaada noola wadaag insha Allah. Soo decorationada iyo waxaas markaa bedel waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Waxaan kaga tegi doonaa fi amaanillah, bye bye.